Wallahi aniga been ma sheego. Waxaa la soo xiriiray Mahad Karate. Mahad Karate wuxuu u sheegay inuu qaadkii fasaxay. Saad ogsoon tihiinba, Al-Shabaab waxa milkiilaheedu waa Mahad Karate. Mahad Karate wuxuu la soo xiriiray Roble oo wallaahi jaadkiina waa fasaxeen Al-Shabaab. Kenya iyo Al-Shabaab iyo Albaqiiq, maadaama Farmaajo uu dhirbaxa kaga soo dhuftay gobollada Mudug oo ka soo saaray, ilaa Mudug saldhigyada ugu waaweyn waxaa iska lahaa nimankan Fiqi iyo Damul Jadiid ba halka ku haystay. Walaalay reer Xaaji Suleymaan haddii ilahay gudma si toos ula shaqaystaan, yacni sarta saraha waaweyn oo ay dhisanayaan, yani walaalaheen sug aan ku tusa, sug, mallka ugu weyn waa kanaan ku tus, sug, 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 waa kanaa, waa kanaa mallkaanaan ku tusayaa, sug, sug, mallka mallalka Al-Shabaab ay leeyihiin waa kanaa. War mallkan yaa iska leh oo magaalada Muqdisho ka dhisan? Mallkan oo mall cusub yaa iska leh? Soo reer Xaaji Suleymaan ma laha? Wasiirka maaliyadda ee Al-Shabaab waaye. Soo nin maaha haddii ilahay gudmaayo, soo maaha nin reer Xaaji Suleymaana? Soo maaha? Mallkan yaa iskale hadda furtay? Waa mallka mallasha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, reer Xaaji Suleymaan baa leh. Wasiirka maaliyadda ee Al-Shabaabna waayo? Waana reer Xaaji Suleymaana. Marka niman yahow, sheekadii waa socotaa. Qaramada Midoobey baa qayb ka ah. Rooble, Roob Allamasiiyuhu waa kanaa, Xasan Sheekh Maxamuud yuu la kulmay, wakaasa isagoo Damul Jadiida. Kenya safaaraddeeda waa loo furay, wakaasaa. Farmaajo faraha ma gashan, waa nin hogaamiye oo zaciima, waa aamusan yahay. Waa kanaa wiilkiina adeerkay ahaa Almajerteni oo wasiirka arrimaha dibadda oo yani wax ka furay safaaradda. Dabcan dalka Ingiriiskana wuu tegey. Halkan waxaad arkaysaan tuugta Qaramada Midoobey oo 7 milyan iyo bar guddoonsiiyey ra-iisul wasaare maada okaas seven waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, 7.2 milyan la guddoonsiiyey ayaad ujeedaan, maadaama uu inqilaab sameeyey. Walaalayaal, saad ogsoontihiinba, hadda wuxuu u yeertay Roble ciidamadii, wuxuu u yeertay Suudi Yalxow buu heegan geliyey. Sheekh Indha Caddaa loo yeeray oo heegan uu geliyey. Ciidamadii Badbaado Qaran ayaa kusoo noqday magaalada. Sidoo kalena Farmaajo fadhi uma yaallo, aeroboorka gacanta ayuu ku hayaa oo yani waddooyinkiisa waa xiray. Via Roma Xamarweyne waa xiray, aagagii madaxtooyada waa xiray, lambar 4 waa xiran tahay. Roble meeshuu ka bixi lahaa baa la rabaa haddii la gudmay. Ma baxayo Roble, mana bixi karo. Ja waa xiran tahay. Dagaalku wuxuu dagaal lagu kala baxo ayaa dhacaya oo tolbele Hawiyow iyo Damul Jadiid oo ku shaqaysanaysa iyo Al-Sheekh iyo Al-Shabaab oo magaalada la soo geliyey ayaa bilaabanahay, ayaa dhacaya. Waana laa shaka yani waxaa loo haysta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waad ujeedaan. Kenya ayaa dalkii khalkhal gelisay. Dowladda Qatar qayb weyn bay ka ciyaaraysaa oo matalan ba iyo Kenya oo ku heshiiyey inay dhacaan gaaska iyo badda Soomaaliya, batroolka. Yacni xaqiiqatan weeye, Qatar iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in ay dhacaan badda Soomaaliya oo isla dhacaan. Saad ogsoon tihiinba, Qatar billions of dollars ayay ku maalgashatay dalka Kenya, billions of dollars. Shirkadda Qatar ee gaaska iyaduna haddii la kudmaayo, xirmooyinkii sideed ahaa ama sagaalka ee Soomaalida ayaa qayb laga siiyey. Waxaad ogsoon tihiin Sacuudiga iyo haddii la kudmaayo iyo Qatar waa isku biireen, Imaaraadka waa isku soo dhowaadeen. Qatar waa gumaysi yacni shax ciyaaraya, laakiin tani waa kama dambaystii. Soomaaliya haddaan kuu soo qaado Geeska Afrika, waxaa la rabaa in gabrayaalkii la soo celiyo. Maamulka cusub ee Biden, saan kuu sheegay, maamulkii hore ee Donald J Trump, waxaan ku idhi dagaalka ka socda Tigree waxaa weeyaan baan ku idhi waa Wahaabiyo waxa loo yaqaano Suufiyad u taqaano iyo suufiyo isgaraacaya. Trump waxay isku madhab ahaayeen Abiy Axmed. Wuxuu go green lightka ama go aheadka uu siiyey inuu baabi'iyo, dukun dakunna uu ka dhigo Tigree haddii la gudmaayo. Biden waxay isku madhab yihiin ninka nimanka kan hadda jooga, Ruushkii Orthodoxa, Fatikaankiioo shir ku qabatay Roma in Kiristaanka asal raaca la soo celiyo oo Geeska Afrika ay lagu soo celiyo. Waxaa loo magacaabay Condoleezza Rice arrinta Etoobiya oo ah naagtii Soomaaliya gubtay oo lahayd dalkan Etoobiya oo intaasoo 100 milyana see ku dhici kartaa inay sal ahaan dad 10 milyana inay badda ugu dheer Afrika ay haystaan. Naagtii baa la keenay, gabrayaal waa la soo celinaya.
Gabrayaalkii Soomaaliya marka neeftaa ka soo baxday, maadaama Tigreegii ay soo noqdeen Soomaaliya, neeftii ayaa ku soo noqonaysa iyo naftii. Haddii la ku idmaayo Al-Shabaab, dowladnimadii Soomaaliya ayaa la burburinaya. Waxaa awood la siinayaa wixii loo aqoon jiray sagaalkii maamul goboleed ama 60kii maamul goboleed oo hal iyo madaxweynahooda aan isxukumin, oo Cabdi Iley dhaantada ugu garaaci jiray magaaladaasi Jigjiga. Cabdi Iley farta ugu yeeri jiray, libax buu ahaa Cabdi Iley, nin rag ahaa oo labixiniyooda dhaantada u garaaci jiray. Caabuda qofku doona ku dili jiray, Gaalkacyo ku dili jiray, Hargeysa ku dili jiray, Boosaaso ku dili jiray, Garowe ku dili jiray, Xamar, Kismaayo, qofku doona madaxa ka toogan jiray Cabdi Iley. Marka waxa weeyaan ilmo Gabre oo aad taqaanaan Damul Jadiid inkama qarsoona, yani wax cusubna maaha. Doorasho lama rabo, dimuqraadiyad lama rabo. Waxaa la arkay, gaalo ay aragtay ninka kan imaatinkiisii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Etoobiya burburtay, Kenya burburtay, Soomaaliya haybadeedii baa soo noqotay. Waxaa la yidhi marka ninka kan aan ka takhalusno. Laakiin ilaa Allah subxaana wa tacaala ayaa weyn, kamana shakisanin Soomaalida xalaasha ah. Waa la isbaranayaa, waana la kala baxayaa. Bur iyo bido, bur iyo bido iyo budo waa la kala baxaya, la kala miirmaya xilliga kan la joogo. Waa loo baahan yahay marka waxa fadarada ah ama maamulka kurjiya, wasiirada xunxun ama xildhibaanada xunxun ama haddii la kudma kuwo badan oo xilalkoodii waayey ama wasiirada ee iska dhigi jiray nabad iyo nolol oo tuugta ah oo aan naqaano in badan durba inay inqilaabka ay ku fakereen inay ka qayb qaataan. Laakiin Farmaajo uu soo noqonayaa, kamana shakisanin. Yani Farmaajo Ilaahay buu kalsooni ku qabaa, doorashuna diyaar u yahay. Doorashana lama ogola. Aryaa, aryaa, dalka adaa madaxweyne ka abay maraysaa. Maxaa madaxweynaha tahay keenay? Maxaa boob keenay? Maxaa aryaa, aryaa, Rooblow kula jirna? Aryaa, nin Hawiya ata, aryaa, dalka aa la wareegayna, aryaa, aa qabsayna, aa qabsayna, aa boobayna. Marka aa qabsayna, aa boobayna, xagee ku geynaysaa, Rooblow? Fataal baa tahay, mujrimo, tuug, nacaso, liite eh oo huraale eh oo Damul Jadiid oo Ala Sheekh oo Ikhwaan Almufsidiin oo haddii la kudmaayo, haddii la kudmaayo Al-Shabaab. Waxaa la yaab noqotay shalay maxkamad waxaa la soo taagay wadaadka Maxamed Xasan la yidhaahdo oo caanka ah oo ah salafiyiintan mucaasiriinta oo kursiga iyo wax ku raadiya, aan ahayn salafiyiintan kale haddii la gudmayo, oo ka mid ahaa xisbigiisa, uu ka mid ahaa xisbiyadii aadka ugu guulaystay xilligii Mursi uu ka mid ahaa. Yani xisbigiisii, xisbigii ay lahaayeen iyo xisbiga Ikhwaan Muslimiin ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badnaa. Markii dambena intay isku biireen bay xukunkii qabteen. Ikhwaan Muslimiin marka waa kuwii baabi'iyey oo laayay nimankan salafiyiintan ah ee mucaasiriinta ah, waa kuwii ka hor yimid oo la dagaalamay oo ka ooyey, xataa ay ooyayeen usbuuc ka hor markii intuusan Siisi uusan xukunka uusan la wareegin. Ninka maxkamadda markii la keenay waxaa la weydiiyey: ka war Ikhwaan Muslimiin? Wuxuu yidhi ururka waa Damul Jadiid oo kale, Ikhwaan Muslimiin oo kale ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo, wuxuu yidhi waxay kala garan waayeen xisbi, urur diimeed iyo dowlad, waa kala garan waayeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Al-Shabaab iyo Al-Qaacida iyo waxay kala garan waayeen. Midda Farmaajo uu kaga adkaanayana waa taas, maamul dawla ah, dowlad ah. War qabiil bay ku wareegayaan. Muuse Suudi iyo Indha Cadde iyo hadda soo fasaxeen iyo dagaalaan ridayna. Ma kala yaqaanaan Roble, ma kala yaqaano dowlad iyo urur diimeed. Waryaa, urur diimeed waad ku biiri kartaa, laakiin sharaftii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed baad meel xun dhigta. Waryaa, waryaa, waxaa lagaa celinaya caawa madaxweynaha Soomaaliya aan ugu mahadnaqaya in aeroboorkii caawa uu xiran yahay oo aadan ka bixi karin, adigana lagu soo xiraayo. Haddii la kudma Hawiyo dhan u soo yaro, magaaladuna ha gubato. Bal wixii dhacaa la arkee. Caawa aeroboorku waa xiran yahay, kamana bixi karo Roble. Wadada Maka Almukarama waa xiran tahay, Afisyoone waa xiran yahay, Via Roma waa xiran tahay, madaxtooya waa xiran tahay. Rooblena ma baxayo, xabsi guri buuna ku jiraa saacadda tan. Hawiyow, kulligiin soo baxa, kulligiin soo baxa haddii la kudma, kulligiin hubka, aryaa, hubka gurta, magiciin jiri. Aryaa, aryaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, artaa la weyn, aryaa, xaa kugu dhaca? Aryaa Sheekh Shariif, aryaa, ka kac fadhigaan ku dhaca, qandha jinni ku qaatay. Aryaa Xasan Sheekh Maxamed, ar ka kac fadhiga. Aryaa Al-Shabaab, arkaca, arkaca, kaca, kac, arkakaca, arkakaca, arkakac. Aryaa, halkan dictatorka iska kiciya, ar dictatorka iska kiciya, ar Daarood waaye. Aryaa iska dhiciya, aryaa riixa, aryaa Afweyne waaye, aryaa saara asaarayna 91 loo naqaa, 91 loo naqaa, asaarayna ebeyago 91 loo naqaa, loo naqaa, waa la naqaaya, loo naqaaya. Hadda noqdo waa kana Farmaajo aeroboor gacanta ku haya, Via Roma ilaa Afisyoone ilaa number 4 ilaa madaxtooyena gacanta ku haya. Soo baxa, soo baxa, Indha Cadow, soo bax, Suudiyow, soo baxa, Badbaado Qaranow. Aryaa buufayna, fuujayna, kaalay fuujiya. Nin raga wey Farmaajo, aeroboorkana gacanta ku haya. Saaka xabad ka baxaysa, laa laa Rooblaan bixi karin, walaa nin kalaan bixi karin, walaa habarta Kenyaatigaa la soo xiray hadda tala dilaa ku dam mujrimiin tuug ah.
Waryaa, ninkan aamuskiisay waxay u qabaan doqon. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo is the silent killer. Gaal iyo muslimba waxay u bixiyeen the silent killer, dilaaga aamusan, alqaatilu saamit, assumu saamit. Arya abuufayn, arya Indhacade, arya maleeshiyadii cayraa ka soo baxday, ex Afgo iyo aryaa soo guurguurayaan, soo guurguurta taa la weynow. Markay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow dhac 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 markay kaa dul dhahdo daanyeer adaa sida taa la weyno, adigoo bug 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 lagu soo qaban doonaa ku tusine haddii Ilahay kudmay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay si toosa uga amar qaadanayaan taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliya Odowa, kulli taliyaashii booliska, hangashka, sardoonka, kulli waxay isku dhaarsadeen in lasoo qabto wax ambaarada oo Dambul Jadiid Aala Sheekh ah iyo Ikhwaan Muslimiin oo dalka Soomaaliya khalkhal gelinaya. Waxay si toosa uga amar qaadanayaan madaxweynaha sharciga ee sharciga lagu doortay, isla markaasna taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Soomaali, shacabka Soomaaliyeedna waxay si toosa ay gadabada uga riixayaan masxarad iyo oodkac iyo hilib iyo baruur iyo khayr la daba taagan yihiin ciidamada geesiyaalka ee xoogga dalka Soomaaliya. War waxaa kan fiiri, Al-Shabaab baa soo wacaya Rooble oo laqaadkii waa fasaxan. Haye, war waxaa laga celinaya coronavirus. Wasaaradda caafimaadka waad maqlayseen Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka waad maqlayseen Soomaaliya. Coronaviruskii xataa wariyaalka mucaaradka shalay maqlayseen, waxaa loogu dhimanayaa Soomaaliya, tarab tarab baa loogu dhimanaya. Markaasaa leeyahay qaadkii Kenya la soo geliyo, kale soo geliya. Rooble aa dhoofa aa Kenya aada aa soo saxiixa. Car dhoof Rooblow, car. Caawa aeroboortka Farmaajo gacanta ku haya. Car ka baxo kaas, car ka baxo kaas. Aaway wiilashii libaaxyadii Habargidirmeeyey? Kaalaya diyaaradda saara ninka magaciin jiri kakac fadhiga. War hubka qaata Habargidiray, war dagaalama, war magaciin jiri, war magaalada guba, war xabaddu ha dhacdo, war tareesada ha dhacdo. Anigaa dalka idinka ama Habargidir baa dagaal taqaana, dowlad taqaana. Shimbir maalin bay duushay, maalintiina buulkeeday gubtay. Iimaanka Alla inka qaad. Xukunkii dalkay haystaan, markaasay meel dara ka tuurayaan. Waa prime minister of Somalia Habargidir haysta caawa. Al-Shabaab ayaga haysta, mucaarad ayaga ah, gobolladii dhexe ayaga haysta, ilaa Jilibi Jamaame ayaga haysta. Waa deeqa weydii. La in shakartum la aziid. Alla idin dhaafi, Alla idin dhaafi, Alla idin dhaafi, Ilaahay idin dhaafi. Hada xog ummadda Soomaaliyeed, ummadda Alla idinka qabay. Habargidiray, ummadda Alla idinka qabay. Anaa hadda idin leh, bahallo dugaaga ayaad noqoteen oo wax aan dhargaynin oo xaaraan iyo boob iyo biliqo iyo tuganimo maana wax kale aan rabin, dacaayad rakiisa. War idinkaa xukunka yaa haysta? Iimaanka Alla inka qaadiye, iimaanka Alla inka qaadiye. Ilaa iyo Barxley, ilaa iyo Jilibi Jamaame idinka haysta, dalkii hore idinka haysta. Xaaraan baad rabtaan marka iyo boob. 4.5 diide, dimuqraadiyad diide, Islaam diide, heshiis diide, Dhusamareeb 1 2 3 4 diide. Qoorqaab oo Qoorqaab qoorta allagooya oo weligiis gaandhari ahaa yaa la yidhi aryaa madaxweyne u ta. Doofaar baa daahirsamaya, doofaar miyaa daahirsamaya? Dilaa kudma Qoorgaab, Qoorqoor qoorta allagooya weligiis gaandhari buu ahaa. Bal waxaa la keenay arag, bal waxaa la keenay arag Soomaaliyow. Qoorqoor arya, Qoorqoor arya, Qoorqoor arya, Qoorqoor arya, Qoorqooraa kula jira aa buufayna aryaa, Farmaajaan soo qabayna aryaa, aa buufayna. Balaayo idin buufisay, kadabkiina alla goo. Ma waxaana dawlad raba? Ma waxaana calaf yaqaana sida loo quuto? Ma waxaana yaqaana in wax la wada cuno? Ma waxaana yaqaana in wax la wadaago? Ma waxaana xukun wadaag yaqaana? Aryaa mahadkaratayow, aryaa jaadkii noo fasaxa, Bargidiraa iskale aa la keenaya. Aryaa Gurish wiilkii Cayr oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa, ilma adeerkiis ahaa iyo Xaaf aa jaadkii la soo degaaya. Shirkaddii jaadka ee wiilka Cayr iyo Xaaf aa la soo degaaya. Aryaa ka bayra, aa ka bayrayna. Balaaya idin qaaday, karoona Alla idin dil oo Ilaahay idin dhamme. Ummadda Alla inka qabay, Ilaahay ummadda inka qabay. Habar Gidiray, anaa hadda leh, weligii wax ma qariya aniga. Habar Gidiray, Soomaali taariikh xun ka gala, taariikh xun imada idan Ilaahay, idan Ilaahay taariikh xun meel ka galo, meel xun ka gala Soomaali. Soomaali Ilaahay meel xun idinka geliy, meel xun oo gadaale Alla idinka geliy, meel xun oo gadaale Alla idinka geliy. Silic yaad 30 sano afduub Soomaali u haysataan, afduub. War maxaad ka hesheen haddii Ilahay ku idmaayo? Siyaad Barroo baxay. Habar Gidiray, maxaad ka hesheen? Bal ii sheeg. War maxaad ka hesheen? War Abgaal baad xabad ula fadhiisateen, dhig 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 dhig, dagaalkii 4ta bilood. War Caydiidow, war naadarow, ninkaan annagoo dhan baa ridnay ninka kan, Soomaaliya o dhan baa ku kacday. War ilma aryaalow, ilma aryaalow, haddii Ilahay ku idmaayo, war ilma aryaalow ka hor bayra Soomaali daaya. War Siyaad Barre xukunkii waa wareejiyey, isagoon Siyaad Barre bixin Cumar Cartiqaalib buu ku wareejiyey. Cumar Cartiqaalib waa taariikh, waa duuban tahay. War ina adeerow, war waa diiday, waa dagaalamaya, waa cayrsa. War ilma adeerow, dadkaan ka harhalayn, dadka bilaqada ka daa. War naaderow, dadka ha cayrsan. War shacabka miskiinka daa. War magaalada dagaal ka daa. Nig qabta qabta aryaa Gawrac, kufsada, ardile. Ummadii Soomaaliyeed oo Dir iyo Daarood waa gowraceen. Raxan Weyn abaarta ay badeen, Baydhabo intaasu sanay haysteen. Meeqa sanay Baydhabo haysteen? Ma Raxan Weyn baa halmaantay macluushii iyo gaajadii iyo rafaadkii halmaantay? Ma Soomaali baa halmaantay? Bal Habar Gidira iyaad khaldaysaan, yaad u dhaaranaysaan caawa. Xukunka idinka hayse, Al-Shabaabna idinka weeye, mucaaradna Cabdiraxmaan Taalla weynaa idiine, gobollada dhexna Qoorqoor qoortaa la gooyaa idiin fadhiye. Yaad khaldaysaan, Habar Gidirey? Dani baad khaldaysaan Soomaaliya, Ma jeerteen? Wiilashii dhafarqiiba SDF ee Xamar ayagoo qiiqaya soo galay oo Siyaad Barre isbartiimo iska buuxiyeen. Gawrac baa lagu bilaabay. Ilaahay baan ku dhaartay, maalin walba lafihii Majarteen baa isbartiimo laga soo qodaa. Ilaahay baan ku dhaartay, inta lafood laga soo qoday isbartiimo wiilashii dhafarqiiq ee Majarteen, ya Ilaahay baa og. War maxay ku dhigeen kuwa caawa Ogaadeen oo maaragtay kuwa ayaa dilaa gudma? Aniga Ogaadeen waan jeclaa, laakiin Cumar Jees baa lagu faanaa. Wuxuu maaragtay haddii laa gudmayo wax ka ridi Siyaad Barre. Waa run. Cumar Jees aniga oo baabuur Ogaadeen dhaceen la socda oo Xamar ka baxay, garan baan qabay maalintan Xamar ka baxay. Garan dariskaygii baa xabadda igu soo riday. Baraa waan tago, waxaan islaa doontii jinni oo lalahaa Daarood baa ku yimid, aad ka raacdi baa islaa meesha. Ilaan waxayna dhahaan Daarood baa doon ku yimid oo Hawiya u fororsaday oo wuu ku soo degtay, wuu ku soo degtay, dhabarku uga soo degtay. War waxay noo akrinayaan beenta ark. Xaggee Daarood doon uga yimid oo Hawiye dhabarkiisa iyo doonbiro direed dhabarkeeda iyo war waxa khuraafaadka iyo beenta ay noo akrinayaan? Dhulkan waa isku furnaa. Anigu beerahan bartay livestock, lo'da haddii la kudmaysay isugu kala gooshto, ama beef cattle ama dairy cattle, iyo taariikhda lo'da marka la baranayo. Waddadan waa isku furnay. Awowayaalkayo xajka waxay ku aadi jireen lug bay ku aadi jireen. Daarood baa doon xagga uga yimid, lug buu kusoo galay. Almatruud alladii turida ee laga soo cayriyey Yaman. Marka waxaan beenta naga daayniyow. Zabiid oo aan ka shaqayn jiray oo macallinka ah ayuu ku aasan yahay Sheekh Jabarti Ismaaciil. Waa qabrigii aad aragteen haddii la kudmahayo uu tegey, haddii la kudmahayo, mudane Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf waa ninkii magaalada Muqdisho luqadda Habargidir yaqaana weeye. Farmaajo kale Habargidir ma fahmayo. Waxaan ka hadlayaa marka Daniga dhaysta weyn ee caawa tahniyadda u diraya Roble. Roble waa wiil Habargidira, waana ku yaqaanaa, waana kii kugu gowracay madax isbartiimo kugu guray. Dadka la gowracay Xamar lagu gowracayna Majarteen baa u badan, Jarteen iyo Ogaadeen baa ugu badnaa, Dhulbahantaa kusoo xiga. Waxa webiga lagu guray Jalalaqsina Ogaadeen bay ahaayeen. Marka waxaan waa temporary, waa maalmo, waa taariikh hore oo aan soo marnay. Ma ahan Mareexaan. Habar Gidir Mareexaan waana ka haybaysataa, waana jeceshahay. Waa dad isku dhiig ay yihiin, isku dhacaan yihiin, walaalo yihiin, daris yihiin, is yaqaana, iskaftan yaqaana. Haddii hadda prime madaxweyne la magacaabo Hawiye, ninka ugu horeeya oo prime minister laga dhigay waa nin Mareexaana. Waqtaa iska lumin. Hadduu Abgaal ahaan lahaa, Mareexaan bu ku dhawaaqin. Hadduu Habargidir yahay, Mareexaan bu ku dhawaaqin. Mareexaan waa powerful nation wey, waa dad jira weeyaan oo laga yaqaano Geeska Afrika iyo caalamka laga yaqaano weeyaan. Dad Ilaahay haybad u siiyey, wadaniyad iyo karti iyo xalaal quudasho iyo nabadoonnimo iyo Soomaalinimo. Waa shacabka Mareexaan baan ka hadlaya. Macallimo oo baarala oo qurmuun oo haddii la kudmaayo xataa Mareexaanka dhaladka aan ahayn oo la yaqaano waxa uu yahay oo lagu la soo gamay, waa lagu daba jira haddeertaan. Mareexaana gacan buu kusoo qabanaya, anaana ku tusin Rooble iyo wixii kusoo dirayba meeshay ku geyn lahaayeen qayb ka mid a inqilaabka inaad tahay. Mareexaanne ma aha dad lagu soo dhex dhuuman karo haddii la kudmaayo, ma aha. Waa jifooyin walaalaha oo nabadooda ka hormariya wax kasta, waana lagugu daba jiray caawa. Macallimow, meeshaad u baxsan lahaydna waan rabaa. Ma aha qabiilooyinka lagu dhex dhuuman karo, maaha Mareexaan. Waad khaldantay macallimow, meel khaldan baad joogtaa. Iska cantara baqas oo iska hadal. Farmaajo waa madaxweynaha next 4 years, adigana dajaal baa ta qurmuun oo urahaya. Beesha Mareexaanna waa iska qabanaysaa, xarig baana lagugu soo celinayaa, sanad baa lagu xidhaya, 10 sana lagu xidhaya, Ilahay idinkii subxaana wa tacaala. Marka Dani dhays weyne iyo maxaa wada in badan ama qaar ka mid a walaalahay Ma jirteen. 99% beesha Ma jirteen waxay taageersan tahay madaxweynaha xalaasha ah, mana taageersana Dambul Jadiid Ala Sheekh. Waxaan mujrimiinta ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, dadkii la yaqaanay ee Ma Jarteen ay iska dhiciyeen oo Garawa 1 iyo Garawa 2 u keeneen, ay u keeneen noocyo kala duwan. Soomaaliya haybadeedii baa soo noqotay, ciidankeedii baa soo noqday, karaamadeedii baa soo noqotay, sharafteedii baa soo noqotay. Beelaha golayaasha caalamka laga Haybstaa Kenya burburtay, Etoobiya burburtay, Soomaaliyana madaxay kor u taagaysaa. Lagala tashanayaa dagaalada sokeeye ee ka socda Etoobiya sidii loo qaboojin lahaa, Kenya sidii loo maaragtay dejin lahaa. Laakiin Ingiriis Baral iyo Johnson haddii uu maaragtay kusoo laalushay, ku yiri boqor baan kaa dhigayaa, Roblow, your failure, waadna khaldantay. Soomaaliya ma ahan dal maaragtay dictatorship ka jirto, ma ahan dal xooga xukunka la maroqsan karo. Waa dal soo daalay oo isyaqaana oo qabiilo ah oo 4.5 wax ku qaybsaday, soo burburay. Igu soo orodna maaha, laa gaal walaa muslim. Sharci baa noo yaalla, dastuur baa noo yaalla. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha sharciga ah. Wax xilka baa ka dhammaaday iyo ma jirto. Xilku wuxuu ka dhammaanayaa maalinta uu madaxweyne kale ku wareejiyo xukunka. Maalintaasuu xilku wareegaya. Maalinta elected president lasoo doorto ayaa sida dastuurka qaranka Soomaaliya ku qoran uu wareegaya. Asagaana madaxweynaha sharciga, heshiiska saxdaana asagaa saxiixi kara. Doofaar tug ayaa tahay oo mujrima oo waa waray Habar Gidiray ku haya, Al-Shabaab oo ku haya, xisbi Damul Jadiid iyo Al-Sheekh iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab dooratay. Soomaali waa ku aragtay. Of akhaas qormoon, Rooble urahaye, Rooble malcuun, Rooble dajaal, Rooble kadaab, Rooble waad fashilantay. Your failure. Go, go to Habargidir, go to qabiilkaaga Hawiye ee 0.5 ka u yeero, ku biir Indha Cadde iyo maleeshiyada haddii la kudmaayo Suuda Yeela oo caawa aad magaalada soo gelisay. Ku biir, ku biir waryaa. Dagaalka xabadda rid waryaa, rid xabad, dajaal yow, haddii la kudmaayo, dajaal yow, haddii la kudmaayo, rid xabadda waryaa, rid, ha bilaabato. Farmaajo aeroboorkana gacanta ku haya, madaxtooyena gacanta ku haya. Laa adiga walaa habarta aidiska qabto candhada weyn oo maaragtay qurmoon oo Kenyaatiga ah ayaan ka bixi karin oo caawa xabsi guri ku jiraysa. Ilaa idankiisa Soomaaliya amnigiisana khalkhal bay gelisay, xabsi baana la dhigaya habarta xunta haddii la gudmaayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidankiina taageera, madaxweynihiina taageera. Afarta tuug, Taalla Weyne, Cabdiraxmaan Taalla Weyne iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed oo inqilaab iyo Rooble oo inqilaab isku dayay inqilaab, waa ay fashilmeen. Soomaaliya meel la inqilaabi kara ma ahan. Soomaaliya meel beel Hawiye la yidhahdo xukunka ay maroqsan karto ma ahan. Caasimadda ayaa Hawiye yani joogaa, Soomaali baa idinla joogtaa. Caasimadda haddaad gubaysaan ha gubato. We are happy, we are happy, we are happy what you are happy. Ha gubato caasimadda, we are happy. Okay, go, aan gubno dalkeenna, we are happy. Dalkeenna aan gubno, we are happy. Soomaaliya aan gubno, we are happy. Gabra ha soo noqdo, we are happy. Haya, aan gubno. Marka waaye Hawiye sheekadaada we are happy weeyaan. I don't care, who cares if you don't care? Cabdullahi Yusuf baa la yidhi arshacabkii waa la qaxay, kaasaa kugu fiican, Bakaaraha dhulka la simay. Jaalla madaxweyne, jaalla madaxweyne, jaalla madaxweyne, waa la qaxay, waa la baay, waa la hoogay. 12,000 baa hadda dhimatay, 14,000 baa dhimatay, 50 baa dhimatay. Jaalla madaxweyne, dadka culimadii waa la gowracay, shacabkii waa la gowracay, Tigreegii baa ku niikinaya. Jaalla madaxweyne, waa la qaxaya BMka. Jaalla madaxweyne, ka jooji. Oryo qaxa, qax baa ka horreeyey adeer, qaxa, qax baa ka horreeyey, qaxa Hawiye, qaxi Daarood baa ka horreeyey. Kaasaa yaqaana nin Soomaaliya oo kale oo xalaala oo wadaniya oo Farmaajo kale. Wallahi ma yaqaano, wallahi nusa aqoon. Dhaforqiiq ma jarteena yaqaana nimanka kan, wax kalena ma fahmaan. Waana idin sheegay goormaan idin idhi weligood waxay luqad yaqaanaan oo gumaysan jiray oo maaragtay reeran jiray waa Majeerteen. Kenadiid iyo Cali Yuusuf baa weligood ilaa iyo Xaradheere iyo dhulkan Xaradheere iyo waa dhul Daarood haddii la gudmahaya. Haddeeraa Majeerteen ka soo guuro oo Daarood ka soo guuro. Weligood boqortooya Majeerteen baa ka jirtay. War goormaan idin Dhuusamareeb wan waagay jirtaa waxaan ku yidhi war nimankaan nimankoodii u daayaan ku yidhi, war nimankaan Hawiye ah, war Majeerteen u daaya, Mareexaanow, war u daaya Majeerteen, war nimankaan baa gumaysan jiray. War niman fiiri, Dani baa juqaynahaya. Aryaa soco, go ahead. Telefonka la soo baxsan. Suga mikrofoonka caawa idin siinaya, Soomaali weyn baan siinayaa. Xageeda. Horta Soomaaliyay, aniga baryahan waan aamusnaa, waxaadna igu nacdeen runtaad igu nacdeen. Habar Gidir run baan ka sheegay, beenna kama sheegin. Habar Gidir Majarteen baa weligood gumaysan jiray.
Oo dameeraha u raacin jireen, oo dhaanka u raacin jireen, oo midhaha usoo guri jireen, oo xabagta usoo guri jireen, oo midhaha u keeni jireen, oo subaga u keeni jireen, oo weligood gumaysan jiray. Habargidir taasay ahayd. Waxa alifka baray oo afka baray Maxamed Siyaad Barre u ahaa. Hawiyo dhan waxa ku daray ciidamada Siyaad Barre u ahaa. Waxa jaamacad geeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan wada baadara aryaa rejiimkii u haya ku haya Siyaad Barre u ahaa. Waxa tacliim bilaasha siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan baarada ah Siyaad Barre u ahaa. Ma maqlaysaan? Soomaaliya Siyaad Barre heerkii uu gaarsiiyey waa la ogaa. Siyaad Barre xoola kama dhicin. Gobolka Gedo waa qarfo, wadan ma leh, isbitaalla ma leh, laamiye ma leh, iskuulle ma leh, jaamacada ma leh. Wata Caabud Waaq maxaa yaalla? Soomaali baa yaabtay, Hawiyaa yaabay markay tageen. Caydiid baa tegey, Caydiid baa soo arkay oo yidhi: "War maxaa loolaa ninkan dalku dhacay? Xagee buu ka dhacay?" Siyaad Barre Hawiyuu dhis, oo Isaaq buu dhis, oo Majeerteen buu dekadaha u waaweyn u dhis, oo laamiyada u waaweyn u dhis. Soomaali Soomaali dhalay buu ahaa. Farmaajona waa Soomaali Soomaali dhalay. Halo, asalaam adeer. Adeer, hadal waa kuu furan yahay, waa kuu furan yahay.
Aad baa umahadsan tahay warniyo. Waxaa waaye ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed in looga dambeeyo arrinta doorashada qaba aniga, ma garat?
Haye. Okaadi. Prime Ministerka Soomaaliya waa qabiilkee? Caadan soo wareysanaynaa.
Qabiil maahan.
Sug, su'aal baan ku weydiiyey. Fiiri, mikrofoonka xor baan kuu siinayaa, xor u hadal. Waa qabiilkee?
Waa nin Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo Sacad ah oo reer Hilowle ah oo Laandheere ah, ma garatay?
Oh, okay, good. And maanta yuu la sharay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, soo ma?
Ah, waa madaxdii hore oo qaranka Soomaaliyeed.
Waa madaxdii hore. Waa qabiilkee ayagune?
Dee waa dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin.
Su'aal baan ku weydiiyey. Fiiri, fiiri walaalkay, adoo mucaarada ayaan mikrofoonka si raganimada ah kuu siinaya. Waa qabiilkee?
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye waxaa tahay nin dimuqraadi.
Qabiilkee baan ku yidhi? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa qabiilkee baan ku yidhi?
Xasan Sheekh waa nin Abgaal Cusmaan ah oo Waxeesla Cadda ah oo Cali Gaas ah. Sheekh Shariifna waa nin Abgaal ah oo agoonyar ah, ma garatay?
Waa awowayaalkay dhiigga. Suuradda aad u jeedid waxay ka soo farcantay Abgaal Mudulood, Xaliimo Suufi ayayday. Daarood kale sheegay 70 baan ka tirsadaa, shan lix baan ka tirsadaa ayayday. Waa Waasdiini ayaa ayayday aan ka soo farcannay. Haddaan nahay bah Daarandoolaa nala dhahaa, halka Daarandool, Daarandool ama Daarandool ka rabtid badhe, waa dhigaya dhacaankay kama xumin, laakiin waa niman Hawiye oo Mudulood oo Hiraaba, soo ma?
Aad iyo aad.
Shalay yuu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo maahayn?
Si fiican.
Waa qabiilkee?
Waa nin Habar Gidir ah oo Ceer ah oo maaragtay Laandheere ah, ma garatay?
Okay. Soomaaliya maxaa wax lagu qaybsaday? 4.5, soo ma?
4.5.
Okay, dastuurka Soomaaliya ma ku taallaa madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha sharciga? Fiiri, waxa kan aan kala hadlayo, berrito waxaa imaan kara madaxweyne Hawiye ah iyo prime minister Daarood ah, madaxaana la isla gelayaa. Waxa maanta la jeexo sharci laga dhigo, berrito sharci bay noqon doonaan. Berrito xaaraag isku sii daynina haddii Ilaahay guud maayo. Haddii prime minister Mareexaana ama Majarteena ama Ogaadeena ama Dhulbaanta ama Warsangeliya ama Leelkasa ama Awrtabla ama Yuusuf Daarada uu yimaado, xaar ha isku sii daynina. Cabdiweli Gaas oo kale hadduu yimaado oo wiil madax adaga oo ninkarmeeda labaxiniyooda, xaar ha isku sii daynina. Hawiya waa noo xeer. Xeerka maanta aan dhiganno, okaadi, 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 okaadi. Xeerka aan maanta dhiganno berrita xeer buu noo noqonaya. Walaalow, ma ku taallaa walaalow? Maya, su-aashaydii waa ku wada. Walaalow, dastuurka.
Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Okay. Maya, waaba
ah oo aad ka sheekeynayso ma imaanayaan, ma garatay?
Cabdiweli Gaas ka warran hadduu soo noqdo?
Anaa hadda kuu sheegayo, next president of Somalia 2021 2025 waa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa taageersanahay, taas waa biyo kama dhibcaan, ma garatay? Wax asiga dhaamo oo hadda Soomaaliya maanta madaxweyne ka noqonayo ma jiro, ma garatay?
Geesigees dhalay. Dastuurka ma ku taallaa madaxweynaha sharciga waa madaxweynaha haya xilka, kii hayaba haddoona ilaa uu ka imaanayo madaxweyne lasoo doortay si sharciga loo soo doortay?
War hadda saadaalin markii la sameeyo, xildhibaanada hadda soo baxay iyo jawiga markii la qiyaaso oo dadka waxgaradka ee siyaasadda oo daroosa ay fiiriyaan bahasha, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo sujuudda ugu duceynaa, waa ninka soo laabanayo, waa iska caddeetaa, laba xaas buu jiraysa ku daalin adiga.
Geesi gees dhalay.
Marka Maxamed Cabdullaahi, laakiin hal mida ka
Soo dhawow, soo dhawow, adigoo cod, adigoo ku hadlaya codka mucaarad.
Dhegeyso, dhegeyso.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Marka adiga maaragtay maxay too Farmaajo dadka ka xigsanayso maaragtay?
May, kama xigsanayo. Aniga imaam caadilaan ahay, anigu imaam baan ahay, caadil baan ahay. Runtaan sheegaya bes, runtaa laygu nacay.
Haa, hawkaada dhamayntaa hadalka. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka ka xigsanayso, macnaha waxay ogaanaysaa madaxweynaha, waxay ka dhigaysaa madaxweyne Mareexaan, madaxweyne Gedo, madaxweyne Baardheere, macnaha madaxweyne u ah waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Shalay markii la doortay, qurbo ilaa iyo maaragtay waddanka gudihiisa meel walbaa loogu dabaaldegay. Ragga hadda ay sheegayso aan leenahay Hawiyo waa dadka ugu badnaa oo u bannaan baxay oo soo baxay. Markuu ra-iisul wasaaraha ahay uu baxayna ka xumaa, markuu madaxweynaha noqdana maaragtay maxay too soo dhaweeyey. Ninkii Jowhar lahaa ii geeya Farmaajo jareerka ah ma ahayn nin Mareexaan ah.
Ar Farmaajo ii geeya.
Ummadda Soomaaliyeed, ma garatay?
Aa laguu geeyhaa, haye.
Lagu geeyhaa. Haa, ninkan wuxuu ku taageeray waxay ahayd wuxuu ahaa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Marka adiga ustaad Cabdiraxmaan Xaaji Dabacasar, madaxweynaha adiga waxaa umalaysaa inaa cunturaysid maaragtay madaxweynaha sharaftiisa ku xeeraysaa. Madaxweynaha ma ahan madaxweyne qabiil, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Wuu soo laabanayaa asaa dalka madaxweyne ka ah. Inta hadda soo martay iyo inta hadda joogto wax asiga dhaama lama haayo, taa laba xalis ma weydiinayso. Laakiin adiga madaxweynaha qabiilka aad ku taageeraysa iska daa, ma garatay?
Niyo horta waad iga raysay. Aniguna aan isbari yeelo. Niyo anigu nin Soomaaliyeed baan ahay. Farmaajona Mareexaan ma dooran. Xasan Sheekh Maxamuud bay u codeeyeen 14kii xildhibaan ee Mareexaan, ma garad?
Waa gartay.
Ma lacag buu siiyey? Ma jacayl bay u qabaan? Anigu inay jecel yihiin baan u qaatay, ma garad?
Maya, iska daa, waa la fahamsan yahay, ra'iisul wasaare rabeenay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin raga, xurmaan u hayaa. Sheekh Shariif xurmaan u hayaa. Laakiin walaalow, 4tii sano oo madaxweynaha Soomaaliya ee uu joogay Khayre oo aad garanaysaan, hoostu mucaaradka heshiis kala ahaa. 4taas sano ninkan baa la cayrsanayay, lugtaa lagu dhegay, jilaafaa loo dhigay, dacaayad been, huuhaa, isku dir. Khayre saaxiibullahi, Axmed Madoobe, Deni, kulli mucaaradka waxa kan jinni Sheekh Cali Dheera madaxtooye ka quraacan jiray. Walaalow gacaliyow, Dhusamareeb 1, 2, 3, rafaadkii lasoo maray, 5, 6, 7, 8, Xamar la yimid, la diiday, Baydhabo, wax kasta, dagaal Soomaali madaxa la isu geliyey. Walaalow gacaliyow, annaga ma kala jecelin ragga Soomaaliyeed, laakiin waa rafaadnay, waa rafaadnay. Kanadaad joog ka soo hadlaysaa, Maraykan baan joogaa. Aniga iyo adiguba waa ku rafaadnay qurbo. 30 sanaan joogaa qurbo, adiguna waad ku rafaaday. Carruurteenni nabadgeliyo iyo meel ay ku nastaan aan u celinno ayaan rabnaa. Walaalow, in la kala dambeeyo, qabiilkuu doono ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, in sharciga.